Inaad Baariis joogto ama London joogto iyo inaad Boorama joogto, mararka qaarkood baad kala garan waysaa suuqa markaad sidaa u marto. Kuwa telefishinada ka aragto unbay lamid yihiin, dhoorka ay xiiran yihiin iyo dharka ay xidhan yihiin iyo qaabka loo hadlay iyo sida maaragtay loo kaftamayo iyo qaabka loo wada socdo. Iyo Soomaali maanta ma dhex taallaa mise ma dhex taallo? Ka qawiga ama qabiila ku tiirsanaada ama xisbiga ku tiirsanaadee, inuu maxay ahaydee ka kale wixiisa gacanta gashado oo yidhahdo dee ma cid baa iga ridaysa, idhahdo iska qaato, waa dhaqankii jaahiliga wey. An yurfaca alcilm, in aqoonta diineed yaraato, aqoonta diineed inay yaraato, wayakfura aljahlu, oo dadka diinta yaqaanaya hay yaraadaan, oo marka dambe ay dadku yeeshaan juhaal iyagu u jiheeya, ummadda u jiheeya, bigayri cilmin ku jiheeya. Wuxuu u diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u diidayaa atafaakhur bilansaab, inuu qofku nasabkiisa ku faano, inuu midabkiisa ku faano, inuu cirqiga haw ka soo jeeda haw ku faano. Haisqaawinina, jidhkiinna ha muujinina, sidii dumarkii jaahiliinta ahaa, jaahilaadka ahaa ha noqonina. Qaarna waxay odhanayaan raashin dhacay baan intoon ka bedelay, maxay baan yaan iibiyey, ma ku xajiyi karaa mise sadaqad ma u bixin karaa? Soomaaliduna maxay tidhi? Ninkoy shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Agdhig adaba, bal is agdhig. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wakhtiga inooga hadhay khudbadda jimcadda intaanaan gaadhin, haddaan waxoogaa yar oo guud mara aan waxoogaa ka soo qaadanna insha allahu tacaala, iyagoo qolada loo turjumayo iyo inta kale oo dee luqa ahaan uga faa'iidaysanaysaba, waxoogaa waxay khudbadda ku saabsanaan doonto insha allah. Waxaa baryahan iniin muuqda oonan cidba ka qarsoonayn inuu faafay ou fiday waxaa la yidhaahdo aljahl ama oqoon darrada ummadda ku timid ee ku dhacday. Innagu maanta jaamacadaannu leenahay, iskuullaynu leenahay, waxbarasho noocay doontaba hatee waxbaa magac la sheegaa, laakiin waxaad mooddaa waddanka inuu jahligu hadheeyey baad mooddaa. Waxaynuba inuuna dhaafsanayn waxoogaa qorqoraala inuuna dhaafsanayn, laakiin oqoontu waa inay keensato oqoon midho dhasho oo wax soo saarta, oqoon keentaa xirfad, oqoon mihaniyadeed, oqoon maxay ahaydee horumar ummadda u horseeda in la helo. Jahli marka la yidhaahdo afka Soomaaliga, marka waxoogaa aad raadiso, waxa weeye waa maangaabnimo hay oqoon darradu keento. Jahligu waa garasho la'aan uu qofku garan waayo wixii anfacayay iyo waxaanan anfacayna uu kala garan waayo, waa jahli weeye. Maxaa ku anfacaya, maxaana ku anfacaynin, haddaad labada kala garan weydo waa jahli weeye. Qofkii oo aqoon lagu tuhmayo oo aqoon lagu sheegayo, hadday aqoontiisu geysiin weydo inuu isagu is-anfaco, ummaddana anfaco ay geysiin weydana, waa nooc jahliga ka mida wey. Aqoontu ma aha akhrin badan oo la sameeyo, aqoontu ma aha wax badan oo meele laga soo dheegto oo la sheeg sheego ma aha. Inta in leeg buu qofku wax ka faa'iideeyey, muxuu ummadda bulshada u faa'iideeyey, isagu naftiisase muxuu u faa'iideeyey? Haddii xumaanta oo faafaysa la qaban waayo waa jahl, oo loo maleeyaba xumaanta mararka qaarkood ilbaxba loo maleeyo, waa sida dhacda weeye. Xumaantii oo loo malaynayo inay ilbaxnima ku jirto, inay xadaaradi ku jirto, dadba markaa waxay ku jiraan unbaa la qurux badan. Misaal haddaan soo qaadanno qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qoomkiisii la halaagay ee ahaa qoomkii ugu horreeyey inay faaxisho galaan oy xumaan galaan, waxa uun la quruxsanaa oy wax ka dhiganayeen oo wax qurux badanna u arkayeen Xumaantii ay ku jireen ee faaxishada ahayd. Dacwaddoodana waxaa ka mid ahayd qowmu Luud inaga erya, Luud iyo inta raacda inaga caydhiya, innahum unaasun yatadaharuun. Waa dad nadaafadda ku dadaalaya, nadaafadda ceeb ku ahayd agtooda. Yacni jahligu markuu meel gaadho wixii buu kuu qurxinayaa, uu kula quruxsanaanayaa, waxaase wuxuu kula noqonayaa wax dhaqan ahoo jira ayuu kula noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka xikaayoonayo qowmu Luud muxuu yidhi? Id qaala liqowmih ata'tuuna alfaaxisha wa antum tubsiruun. Ma xumaan baad u kasaysaan ood u dhaqaaqaysaan idinkoo arkaya oo in garashale aanay idinka haynin? Ainakum lata'tuuna arijaala shahwa, ma rag baad u doonanaysaan shahwa ahaan u doonanaysaan min duuni nisaa, bal antum qowmun tajhaluun buu leeyahy. Qoom jaahila oo wana oo xumuhu la quruxsan yahay ayaa tihiin. Bale qofku markuu ku dhaco shay jaahilah, yacni shay cawaaqibtiisu aynan maxmuud ahayn oo la mahadinaynin, markuu qofku u dhaqaaqo ee weliba helo cid ku taageertaa uu helo ee laga joojin waayo, waa nooc min aljahli weeye. Jahliguna waa camal lid ku ah ama ka soo hor jeeda oo diidaya bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey, Qur-aankii lagu soo dejiyey iyo sunnadii nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wax lid ku ah wey jahliga lagu sheegayay. Waa markahay dadku hay u xuub siibtaan, ay u dhaqaaqaan wixii xumaha ahaa, ay u dhaqaaqaan, ay wanaag ka dhigtaan. Yadunnuuna billaahi gayra alxaq danna aljaahiliya, ou xukunkoogu noqdo xukunkii jaahiliga ahaa haw noqdo. Lala yaabi maayo marka qowm islaamnimada barashadeedii ama diinta barashadeedii ay ku tahay daciif ku tahay. Iminka xalaqaadkii masaajidda buuxi jiray iyo ardaydii wax ka dhigan jirtay iyo kutubihii la akhriyi jiray wax yar baa ku soo hadhay, wax yar baa ku soo hadhay. Malaa saddexdaa masaajid ee ku yaalla, maxay ahayde, magaalada gudaheega ku yaalla unbaa wax laga akhriyaa. Dhallinyaradii wax baran lahayd ee diinta baran lahayd ee jiilkan iminka soo kacaya ahaay, jaamacadahoogii iyo waxbarashadoodii waxay noqdeen mukhtadafaad yaryar oo meelo looga soo qabtay oo la yidhi intaasunbaad imtixaanka ku maraysaan. Ee barashadii muwasaca ahayd ee diinta la baranayey ama caqiidada la baranayey ama aqoonta kaleba la baranaya muwasicii ma jirto. Waxa weeyaan waa wax yaroo faraguudkooda oo wax lasoo yaro qorqoray, buug yar baa loo soo dhiiba. Inaga arkay ardaydu buugga yar ay sitaan, intaa yar baa la yidhahdaa uun soo xafida, imtixaan baa laydinkaga qaadayaa. Intaa un bayna imtixaanka ku maraan. Madaahirta jahliga ah ee jirtay ka mid tahay, ama muuqaalka jahliga ah ee jira ayay ka mid tahay. Arday diraasaad islaamiga ama ku jira, maxay ahayd, ee kulliyadda shareecadda ku jira ayaa haddii su-aalo shareecadda ku saabsan aad la weydiiye aanan uga jawaabi karayn, ardaygii kale aanan uga jawaabi karayn, maadaama waxa la siiyeyba waa waxoogaa faraguudkooda hoo kookooban weeye. Madaahirulfasaadka iyo jahliga waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkiihi door bido ou ka door bido sharcullaah, sharcigii Ilaahay ou ka door bido qawaaniin wadciya oo daddejiyeen oo lasoo qoray inuu ka door bido oo laynooga keeno Hindiya iyo Ingiltara iyo dhulka laynooga soo waarida uu ka door bido. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waynooga digayba.
Ka doorbidka laga doorbidayo kaa la doorbidayo waa min madaahir iljahli weeye, waana caqiida faasida weeye ama caqiide xun weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iyagoo sharcigii Ilaahay og yaallo, kitaabkii Qur-aanku yaallo oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay taallo, baa waxaa la leeyahay xeer iyo kab iyo qawaaniin la soo dejiyey kuwaaha lagu dhaqmo la odhanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ma waxay ka door bidayaan xukunka jaahiliga eenan ahayn xukunkan samaawiga ee uu Ilaahay soo dejiye aanan ahayn, oo kan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiye aanan ahayn, kan wadciga eh iyagu qorteen miyay ka door bidayaan kii Ilaahay soo dejiyey? Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Cidse Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ka taqaana miyaa jira? Bal ee waxaad arkaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ou Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: afa gayra Allahi ibtaqii xukman waman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Ma waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey ahayn ayaad maaragtay dalbaysaan oo doonaysaan ood raadinaysaan ood xukun ka dhiganaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyey iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shaarixa oo mufasal ah. Waxyaalaha jahliga ka mid a ee dulmiga ka mid a waxaa ka mid a inay dadku ku dhaqmaan qabyaaladda. Waa tan maanta Soomaali halkaa dhigtay weeye. Horena waxaan idinku sheegay inaan muqtadafaad yar meela ka soo qaadqaadan doono. Qabyaaladda iyo yaa ree hebelaay iyo annagoo reer hebela hay Soomaali ha isku disho, isku cunto, ow ninba ninka kale garabka ku riixo, ow midba ninka kale soo ninkiisa soo dhowaysto, ka kalena u garabka ku riixo. Waa xukun jaahiliya weeye, waa wax munaafin ku ah shariicatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, oo sharcigii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka hor imanaya weeye. Waxay shareecadda Islaamku mamnuucday weeye oo la diiday weeye. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu ka dhigay kuwa kafarada ee gaalada ah ee diinta Ilaahay aanan aqbalin ee sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaadanin, Ilaahay qulubtooda wuxuu ku rikibay buu leeyahay alxamiya, qabyaalada iyo qurun oo xamiyat ljaahiliya ah. Xamiyat ljaahiliya. Muslimku qofka kale muslimkaa waa walaalkii weeye. Wuxuu iskugu heliyaa kalimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Wuxuu walaal ku yahay kalimatu tawxiid, wuxuu walaal ku yahay kitaabka Ilaahay, wuxuu walaal ku yahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay timaado alxamiya, xamiyat ljaahiliya markay timaado, waa calaamaatuljaahiliga ka mid a. Waxaana qofka lagu qadariyaa ama lagu maamuusaa ama lagu sharfaa taqwadiisa iyo Alla ka cabsigiisa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saxaabigii la odhan jiray Abadarin Alqafaari iyo waxoogaa waxaa dhex maray Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi, mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa waxoogaa hadalay dhex maray. Abu Darin muxuu ku yidhi marka? Bilaal muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: yabna umma sawdaa. Eraygaasaa ka soo baxay. Bilaal radia allaahu canhu wuxuu u yimiday Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka ashkatoonaya Abadarin Alkafaari. Waa ninkii uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, samadu uma hadhaynin Boodhkana cagta ma saarin nin ka run sheegsan Abaadarin, Abaadarin Alkhafaari, waa ninka uu taskiyadaa siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku cayday? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay buu leeyahay qof khaslad jaahili ku jirto, calaamad jahli ay ku jirto. Muxuu u diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu diidayaa atafaakhur bilansaab, inuu qofku nasabkiisa ku faano, inuu midabkiisa ku faano, inuu cirqiga haw ka soo jeedo haw ku faano. In Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kibirkii jaahiliga Ilaahay waa idinka kaxeeyey, wa fakhrihaa bilaabaa, iyo aabbayaashii layskugu faanayey, oo nin waliba anaa reer bani fulaana iyo anaa reer bani callaana. Shaacirkii jaahiliga ahaa waa kii lahaa: idaa balaqa aradiicu mina alfitaama takhiru lahu ljabaabiru saajidiina. Markuu ilmaha yar, inanka yar, marka annaga naaska laga guriyo ou gaadho xilligii fidaamka u gaadho, naaska gurinta, naaska goynta markuu gaadho, takhiru lahu ljabaabiru saajidiina, waa inay dadka kale eenan qabiilka iyaga ahayn waa inay u sujuudaan buu leeyahy. Wanashrabu in waradna almaaa safwan, haddii ceelka lagu soo aroorana biyaha maaxda hore annagaa cabbayna. Wayashrabu qayrunaa kadiran watiina, dadka naga dambeeyaana dhoobada ha walaaqdeen buu leeyahay. Annagu waxaan nahay buu leeyahay dad saraan nahay. Waa fakhrigii jaahiliga, waa kan maanta Soomaali dhex yaallow, iyadii oonan biyo ismarinin jaahiliyaddii. Waa kii lahaa maxaa yidhahay Caqiil ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, markii hay muslimiintu u hijiroodeen maxaa yidhahay Xabasha, markay u hijiroodeen ardulxabash, ay boqorkii Najaashi la joogeen, muxuu lahaa? Waxaan ahayn dad jaahiliya, ka xoogga liihi ka daciifka ah oo wixiisa ku dul cuno, oo ka ninkii aanan maaragtay itaal lahayn ama aan awood lahayn oonan looga baqaynin awoodoo lalahayn, wallahi ninkaa wixiisa la sii sidan maayo aan lalahayn, hayna cidiba shu'aysanayna, cidiba wax iskaga dhigayna, wixiisa la iska qaadanayo. Soomaali maanta ma dhex taallaa mise ma dhex taallo? Ka qawigaa ama qabiila ku tiirsanaada ama xisbiga ku tiirsanaadee, inuu maxay ahaydee ka kale wixiisa gacanta gashado oo yidhahdo dee ma cid baa iga ridaysa, idhahdo iska qaato. Waa dhaqankii jaahiliga wey, waa dhaqankii jaahiliga wey. Wuxuu leeyahay Caqiil ibnu Abi Taalib markuu u warramayay Najaashi, uu leeyahay qoom jaahiliyaan ahayn, ka iyaga qawigii ka daciifka ah uu cuno, jiifadaan cunaynay buu leeyahay, baktigaan cunaynay, ilaa uu Ilaahay noo soo diray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nasabkiisa iyo sharafkiisa iyo ehelkiisaba garanayno, ou na faray, uu noo sheegay, ou naga nahiyey. Idan yani waa jaahiliyaddii. Suhayr ibnu Abi Sulma gabaygiisii maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa: waman laa yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddadu, waman laa yadlim innaasa yudlami. Waa dhaqankii jaahiliga. Keennana u fiirsada un agdhiguun, ninkaanan darkiisa gaashaankiisa ku difaacan, darkiisa ninkaanan gaashaankiisa ku difaacan waa laga dumin buu yidhi. Ninkaanan dadku ka cabsaninna isagaa la cabsiini buu. Waman laa yadlim innaasa yudlami, kii wax dulmi waayana isagaa la dulmi buu yidhi. Soomaaliduna maxay tidhi? Ninkoy shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Agdhig adaba, bal is agdhig, shantaadu ninkayn kaa reebin sharci kaama reebay yidhahdeen. Kala cabsi unbaa lagu joogaa. Ninkaasi reer hebel buu ka dhashayoo wallaahi reerkaa kala bixi mayne, maxaa yeele waar cadkiisa iyo wixiisa inaga siiya balaayada. Laakiin kani meelaan waxba iska dhicinaynin buu ka dhashay oo uu tamar yar yahay, wixiisa inoogu dara, inoo qaada, cagta inoo saara. Waa dhaqan jaahiliya weeye, waa dhaqan uu islaamku la dagaalamay weeye, waa dhaqan uu baabiiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu baabiiyey weeye. Waa ka maanta dib inoogu soo noolaaday.
Ee maanta mandiqadeennan ka jira. Waxaa kale oo ka mida dhaqanka jaahiliga inagu soo noqday inaad aragtaan mooyaane dhallinyaradeenni ood mooddo waxay diintu faraysay iyo waxay ku dhaqmayaan inayna islahaynba. Inaad Baariis joogto ama London joogto iyo inaad Boorama joogto mararka qaarkood baad kala garan waysaa suuqa markaad sidaa u marto. Kuwa telefishinada ka aragto unbay lamid yihiin, dhoorka ay xiiran yihiin iyo dharka ay xidhan yihiin iyo qaabka loo hadlay iyo sida maaragtay loo kaftamayo iyo qaabka loo wada socdo iyo siyaabahaas wixii waa la soo guuriyey. Waana sunnadii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, latatabicunna sanana man kaana qablakum, ummadihiidii ka horreeyey sunnadoodii baad raacaysaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa calaama min calaamaati alqiyaama sheegaysa inay dhallinyaradii halkay kaga dayan lahaayeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ay kaga dayan lahaayeen, dhaqankii suubanaa ay lahaayeen qaadan lahaayeen, shareecatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waxay faraysahay qaadan lahaayeen, hay halkaa u leexdeen. Waxaad arkaysaa gabdhihii dhar yar yaroo Masar baa laga keenay la yidhaahda xijaab ka dhiganaya, toob yar intay soo xidhaan madaxa yar intaa saaraya, kaasiyaad caariyaad ah, dharna way xidhan yihiin wayna qaawan yihiin. Waa labis jaamacadeed baa lagu leeyahay, waa ku kalaa lagu leeyahay, waa maxay baa la leeyahay, waa dee ma aqaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu ku leeyahay dumarka muslimaadka, muxuu ku leeyahay? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha isqaawinina, jidhkiinna ha muujinina, sidii dumarkii jaahiliinta ahaa, jaahilaadka ahaa ha noqonina. Dumarkii jaahilaadka ahaa nuucoogii ha u dhaqmina. Muxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo iscadrisa oo is-udgisa oo suuqa marta oo urteeda carafteeda ahay dadku maaragtay sanka la raacaan waa zaaniya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarkeenni maanta maxaan ku qiyaasnaa marka, maxaan idhahnaa? Hadday basas raacayaan iyo hadday dariiq marayaanba, xadiiskan miyaan loo dhigin baan idhahnaa, aayaddan miyaynan akhrisanin baan idhahnaa, mise waxa weeyaan dee culimmadiina way ka caajistay oo way ka fadhiisteen. Maxay meelihii wax lagu barayeyna badankoogii waxay isku raaceen maadi bay isku raaceen, maadi in xoogaa maadiya uun la baro iyo badankoogii hay isku raaceen. Taasaana qaalib ka noqotay inuu burburo barashadii diinta islaamku ay burburto, hay yaraato iimaankii caqabiga ahaa ee qofka xidhaya uu yaraado. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii baa loo diidayaa kashfu alcawra, waxaa loo diidayaa dhaqanka foosha xun inay ku dhaqmaan baa loo diidaya. Waxaa kaloo ka mid ah jaahiliyadda, waxaa ka mid ah in dadku markay xukun tegayaan ay wax isku qabtaan, ee waxa ay isku qabtaan loo kala xukumayo, haynan isla tegin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, haynayna isla tegin, ay isla tegaan kab wax la yidhaahdo iyo waxeer la yidhaahdo hay isla tegaan. Kabtii u dambaysay maxay ahayd? Xeer maxaa u dambeeyey? Maxaa inoo yaallay? Kolkay Soomaalidu mahmaahaysa maxay yidhahdeen? Meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Kabtii u dambaysay maxay ku go'day? Reer hebel iyo reer hebel baa kabtaa gooyayoo intaasay ku go'day, inta un inoogu gooya. Intaa weliba odayadu way tudhayaanoo waxay ka tudhayaan ma taqaanaa, way tudhayaanoo waxoogaa way dabcinayaanoo waxay ka dabcinayaan maanta halkaad dhigteed adigu fuusho unbaa berri lasoo fuuli buu isleeyaho. Mahmaah bay leeyihiin ay yidhaahdaan nin wiil dhalay xeer ma duraanto.
Yacni isagu hadduu hor kaco, dad maanta qof la dilay aad tidhahdo 200 ii goo, 200 kuu gooyo, berri 200 buu kaaga fadhiyaa buu leey. Marka ha isku sii ballaadhin, adna barraa lagaa sugaya, intaasay ugu indidhigayaa. Hadda halkanna maxaa inoo yaalla? Shariicatullaahi oo kaamila inoo taalla oo dhammaystiran, oo uu soo dhammaystiray Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii la soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maalintii la soo dejiyey baa laynoo dhammaystiray. Kii laynoo dhammaystiray waxba kama yaalla, waa kaa dhasku dilay halkaa iska yaalla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay iyo ummatulislaam oo cidda ay shahaadanayso o dhan waxaa lagu leeyahay uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay sharci baan idiin soo dejiyey, shariica min alamri baan idin siiyey, waxaad ku dhaqantaan baan idin siinay, fattabichaa baa lagu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo cid kasta oo muslima oo nebiga raacday baa lagu leeyahay fattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ha raacin xeerashaa dadku hay dhigteen ay googoosteen, ha raacin, kitaabka Ilaahay raac baa lagu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkeen inagu markaa maanta joognaa? Jaahiliyadeennani maanta halkay joogtaa? Sharcigii islaamku sahalkuu joogaa, maynaan kala bixin innaga iyo kitaabkii, miyaynaan kala dheeraanin. Wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam markay calaamaadka saacadda waxa ka mida ee qiyaamaha waxa ka mida min ashraadi saaca an yurfaca alcilm, in aqoonta diineed yaraato, aqoonta diineed inay yaraato, wa yaktura aljahlu, oo dadka diinta yaqaanaya hay yaraadaan, oo marka dambe ay dadku yeeshaan juhaal iyagu u jiheeya, ummadda u jiheeya, bikayri cilmin ku jiheeya, waxay la noqoto uun iyagu ku macneeyo oo ku jira. Waa min ashraadi saaca, waa calaamadaha saacadda ka mida ee saacatulqiyaama markay dhowdahay ka mida, in la raaco xeerar, in la raaco waxaanan jiri jirin la raaco, in kitaabka Ilaahay la gacan bidixeeyo iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan odhan lahaa marka nin weyn baa la yidhahdaa waa loo warramaaye lama waaniye, odayaasha cuqaasha iyo salaadiinta ma waaninayo. Waxaan odhan lahaa intood culummada wakti ka qabsataan ood wakti samaysataan, waxaad reeraha ku kala xukumaysaan barta kitaabka Ilaahay ka dhegaysta, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhegaysta, waxay aayaadka iyo axaadiistu ini faraan ummadda ku kala xukuma, dee ushahaad u sidaan ee ha ku kala xukumina. Maxay idi sida kabtii iyo xeerkii yaalla iyo maxayga ha ku kala xukumina. Sidaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam iyo ummatu Muxamedba sidaa la faray oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay calaa shariicatin min alamr, Ilahay sharci soo dejiyey oo la leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwa aanan diinta oqoonu lahayn waxay yeelayaan ha raacin la leeyahay, kaa ha raacina. Saasaan iyaga kula talin lahaa oon odhan lahaa. Waxaa kaloon ku odhan lahaa culummada gobolka, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim ha noqotee, waa bal dadka wakhtiyaal u sameeya, wakhtiyaal u sameeya oo masaajidda wakhtiyaal ugu sameeya. Saddexdan masaajid ee dhexda ee gudaha dee duruus baa ka socota, tafsiiraa ka socda, xadiis baa ka socda, intaa iyaguna soo camiraan. Kuwa cidhifyadana ama dee maxay ahayde ha loo gudbiyo, maxay ahayde baashii FMT bali loogu gudbinayo ha loogu gudbiyo, ama maxay ahayde haba loo sameeyo dad wax tarbiyeeya ha loo sameeye, in arrimaha noocaasa bal dadkii diinta kor loogu soo qaado. Haddaad maanta weydiiso Salaatuljanaaza marka qofka lagu tukanayo ood suuqaa soo marto, dhallinyarada intooda badan weydiiso, in yar baa kaaga jawaabaysa. Maxaad ku tukataan? Allahu akbartun baan dadka raacinaa. Jamaca dhanee buuxay Allahu akbartun baa la raacinayaa. Miyayna noqonin maxay ahayday jahli halkii u dambeeyey? Alcilm diin bidaruura, shaygii loogu baahi badnaa oo salaadii haddii aad sixi weydo, tii odayga Soomaaliyeed lahaa 80 jir baan ahoon salaadii sixi waayey, waraabaha sayntalaa sidaan ahay dhaamaha howlaa haddaad noqoto, waxa weeye wax jahli ka xuni ma jiro. Dhallinyaradana waxaan leehay, sunankanaad raacdeen, waxyaalahaanaad telefishinada ka daawateen eed moodaysaan ilbax moodaysaan, surwaalladan iniga siibanaya idinka dhacaya waa dhaqan jaahiliya. Dhafoorra xiirashadu waa dhaqan jaahiliya. Gaalaad ku dayanaysaan, qurux bay kula tahay, waase dhaqan jaahili weeye. Dhallinyaradana waxaa leeyahay dhaqanka jaahiliga ka baxa, diintana barta. Dhaqanka jaahiliga ka baxa. Waxaanu ku soo khatimaynaa dhaqankaa jaahiliga ee la raacayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu ciidan waday oo duulimaad ay ku jireen, macrakay ku jireen, duulimaad bay ahaayeen. Marka meel dooxay ka gudbeen, roobna waa ku da'ay. Waxay u tegeen qolo gaalo ah oo geed goba caabuda, oo geedkaa gobkaa barakaysta, oo seefaha iyo mareegaha iyo wax ku xidhxidha, oo dumarku markay dhal waayaan iyo dhixidhkoogii iyo wax loogu xidho. Halkeennan may ka jirtaad malaynaysaa? Maad aragteen? Meel baan beri miyigaa ku arkay geed waxa ka lushahan yaabay mareegiya ka lusha la yidhi xoola doon wey, dadkii xoolaha doonaya ayaa ku xidhay. Halkan gorayo cawlagteedana dhagax la rinrinjiyey baa argoo la yidhi maaragtay waxa dumarka dhali waayey baa lagu fadhiisiyaayo, maxay baa lagu sameeyaa. Waa jaahiligii, noocii jaahiligii oon biyo ismarinin ayaa dhulkeenna jooga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa marayey bay waxay qoladii asxaabtii waxay arkeen qolo geed seefahoogii iyo waxoogii oo dhanba sudhay. Waxoogaa way ka heleen. Waa luqada casriga ee waxaan kula hadlayaa dhalinyarta, sida yaree wax u sudheenaya bay ka heleen. Waxay idhahdeen, nabigay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, ijcal lanaa, annagana sidan oo kale noo samee bay yidhahdeen, daatu anwaad kamaa lahum daatu anwaad, annagana geed gobahoon dee wax sudhanno oon barakaysanno. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay innahaa sunan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sunnadii unbaad sheegteen, sunnadii unbaad sheegteen, sunana man kaana qablakum inaad maraysaan tii la sheegay weeye. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, siday Nebi Muuse ugu yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil. Maxay ku yidhaahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Kuwanba waa kuwa dee ilaah samaystay oo halkaas hadda waa dad ashahaadanayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah leh. Waa intayna iimaanku qalbigooga fadhiisanin ee caraabta ahaayeen ay soo islaameen uun. Marka iminka dadkeenna maxaan idhahnaa? Waa muslim un baan odhanaynaa, oo dee weli iimaankii qalbiga ma fadhiiso. Waa in iimaankii qalbiga la fadhiisiyo, waa in caqiidadii la bartaa, waa in shareecadda wixii kaa burinaya iyo waxaan kaa burinaynin waa in la bartaa. Jaahiliyaddana waa in laga baxaa. Jahli ka xuni ma jiro inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam jaahil ka noqoto. Ma wax ka xun baa jira? Salaadood sixi weydo ma jaahilnimo ka xun baa jira? Waxay kaaga buraysa iyo waxay kuugu saxmayso garan weydo ma jaahilnimo ka xun baa jirta? War jahli weyn oo fool xun baa jira. Wixii jahliga uu keenayna waxay ka mid noqotay inaanaan xitaa garanaynba maanta oonaan kala saxaynba alxalaal waalxaraam, xaaraantii iyo xalaashiiba inaan la kala garanayn, xaaraantii iyo xalaashii inaan la kala garanayn. Qaar baa marmar ku imana waxay ku odhanayaan, sheekhow, maxay ahayd, waxaan iibiyaa waxyaalahan dumarku isku caddeeyaan baan iibiyaay. Qaarna waxay ku odhanayaan raashin dhacay baan intoon ka bedelay maxay ahayd baan yaan iibiyey, ma ku xajiyi karaa mise sadaqad ma u bixin karaa? Wax Ilaahay mamnuucay baad iibisay, maxaad ku xajiyi? Wax Ilaahay kaa mamnuucay Ayaad iibisay. Qaar baa ka odhanay jaad baan iibinaaye, ma ka xajiyi karaa? May, kama xajiyi kartid, waa xaaraan ba waxaad iibinaysaa. Haddaad sigaar iibinayso, haddaad jaad iibinayso, dee haddaan wixii xalaal iyo xaaraan ba haddaan kala garan weyno, iyada lafteeduna sow ma noqonayso, maxay ahayde, jahligii ma noqonayso. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.